Qof walbo Soomaaliyeed waxaa muhiim ah inaad ogaato dhexdhexaad kama ahaan kartid dagaalka dowladda iyo shabaabka ay ku jiraan. Dowladdaada garab istaag, guushu way soo dhowdahay. Waa mahadsantiin.
Soomaaliya ayaa xabsi waxa ay ku riday mas-uul hore oo ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir oo lagu helay inuu hore uga tirsanaa kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen barnaamijka isxilqaan ee dib loogu dhisayo goobaha danta guud. Akhbaaraad kale dibaddana waxaa ka mid ah hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxa ay ugu baaqday caalamka in la xoojiyo dadaalada lagu joojinayo ama lagu xakameynayo cudurka coronavirus oo kusii faafaya dalkaasi Shiinaha, islamarkaana ay u dhinteen ilaa dad gaaraya 1600 oo ruux oo dalkaasi Shiinaha ugu geeriyooday, kaasoo caalamka cabsi ku abuuray. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ayaad ku daawanaysaan warkeena. Haatana warkiio idil. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xukun waxa ay ku riday mas-uul hore uga tirsanaa maamulka gobolka Banaadir oo lagu helay inuu ka tirsan yahay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab.
Maxkamadda ciidamada qalabka side ayaa xukun xabsi ah ku riday mas-uul ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir oo lagu helay in uu ka tirsanaa maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Maxkamadda ayaa 5 sano xabsi ku riday kusumihii agaasimaha shaqada gobolka Banaadir Nuur Cali Axmed Mahad Alle oo lagu helay in uu ka tirsanaa maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, isla markaana uusan soo marin habka isdiiwaangelinta dadka haysta fikirka Al-Shabaab. Mas-uulka xukunka lagu riday ayaa laga soo xiray xarunta gobolka Banaadir, waxaana xarigiisa ka dambeeyay kadib qaraxii lagu dilay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Yariisow. Dhinaca kale, maxkamadda ciidamada qalabka side ayaa dembi ku weysay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed oo ay walaalo ahaayeen Basiiro oo agaasimo ka ahayd gobolka Banaadir oo lagu eedeeyay in ay ka dambeysay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Faadimo Daahir Caddo, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Waa hagaagee dawad. Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ayaa waxa ay ka qayb galeen barnaamijka isxilqaan ee dib loogu dhisayo goobaha danta guud ee dalka. Haddaba agaasimaha shaqada iyo tababarada ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Cabdiraxiin Ciise Cadow ayaa waxa uu ka hadlay ahmiyadda ay leedahay dib u dhiska goobahani ee tiyaatarka qaranka, madxafka qaranka iyo weliba maktabadda qaranka, oo xusay inay qeyb lixaad leh ay ka qaadatay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska, islamarkaana ay haatan marayaan howlahaasi meelo wanaagsan.
Runtii waa guul tiyaatarkii oo dhammaaday oo furitaan kale uu dhiman yahay, maktabadii oo iyadana dhismo fiican laga qabtay. Madxafka maanta aan joogno runtii aad ula yaab lahaa markaan imaanaynay halkaan geedaa ka baxay tiitiin iyo saxaro iyo musqulo iyo kudaafad iyo qarshooyin iyo qashin aa isla yiilay, dadna waa deganayeen taqriiban. Marka maanta markaa aragto maskaxdaada markaad dib uga raadisto muuqaalkan ku bilownay iyo maanta muuqaalka uu leeyahay farqi weynaa u dhexeeya. Marka barnaamijkaas barnaamij lagu guulaysta waaye. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo madaxda kale ee dalka oo hawshan taabageliyey. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa shaqaalaha Soomaaliyeed oo ogaaday inay dalkooda dhisi karaan.
Inay dalkooda gacmahooda ku dhisan karaan. Hawshaa markaan bilaabaynay waxaana la dhahayay igu sawir, igu sawir waaye, shaqaaluhu wax ma qabtaan, meesha sawiraa loo tagaa. Maanta waxaa Ilaahay maandiisa waa dhammaatay mashruucan igu sawir ah, waa dhammaatay. Mashruuc wuxuu isu bedelay ficil, wuxuu isu bedelay muuqaal wanaagsan. Tiyaatarkii markaad soo gasho waxaa ka hor imaanaya ganjeel, waxaa ku xigta albaabka markaa ka gasho mutuleelaa ku tegaysaa oo ku soconaysaa. Markaa kor fiiriso diikora ka koreeyo iyo nalal, markaa dhinac fiiriso kuraasaa taallo iyo xafiisyadii. Marka ugu sawir ma ahayn, waxay ahayd waxqabad ay eeday. Waxqabadkaasna ficil ayaa lagu sameeyey. Dadkii igu sawirta iyo barbaganka fadhiyana ayagoo taagtaagan aan ka dhaqaaqnay. Maanta waxay joogaan inay noo hambaleeyaan, waana ku qasban yihiin.
Waayahay, maxaa laga baran karaa marka mar haddii kaalintii shaqaalaha la arkay ee barnaamijka isxilqaan iyo wax wada qabsiga?
Runtii waxaa laga baran karaa ina loo ballaariyo mashruuca, ina loo ballaariyo, in gobollada la gaarsiiyo, in degmooyinka Xamar la gaarsiiyo, in iskuulaadkii dowladda ay laheeday oo tirada badnaayo magaalada ku yiilay aan dhisno, in xarumihii degmooyinka dhisno inta aan dhisnayn, in la dhiso saldhigyada booliska inaan dhisno, inaan dhisno maxkamadaha degmooyinka, inaan dhisno laamiyada, ka qayb qaadano dhismaheeda, inaan ka qayb qaadano nadaafadda magaalada iyo bilicdeeda iyo hagaajinteeda, in shiftisna loo sameeyo, in la yidhaahdo wasaarad hebel maanta waxay la shaqaynaysaa dowladda hoose. Hadda waxaan aragnaa laamiyada qaarkood gabdha xaaqa iyo odayaal in lagu soo qoro. Diyaar waxaan u nahay la yidhahdo maanta wasaaradda warfaafinta sayidka ilaa debkay ku qoran tahay, wasaaradda kalluumaysiga debka ilaa waxaa lagu qoro shaqaalaha, wasaaradda haweenka lagu qoro shaqaalaha ilaa iyo trebiano, in loo qaybiyo oo shiftina laka siiya diyaara u nahay.
Waa hagaage. Duqa maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay si dhib ay u fuliyaan amarkii kasoo baxay duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir ee la xiriiray in la xareeyo xoolahaasi ku soofa wadooyinka dhexdooda ee magaalada Muqdisho. Waxaa si rasmi ah u dhaqangalay amarkii duqa magaalada Muqdisho dhowaan uu soo saaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ee ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Cumar Finish, ka oo la xiriiray in xoolaha ku dhex soofa wadooyinka caasimadda in lagu xareyn doono xarunta baadiqabadka ee dhowaan dibdhiska lagu sameeyey. Howlgal ay fuliyeen ciidanka ilaalada deegaanka dowladda hoose ee Xamar ayaa ay soo qabteen ku dhawaad ilaa 40 lo ah, kuwaasoo ku dhex socday wadooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana tallaabadan ay qayb ka tahay kor u qaadista bilicda caasimadda Muqdisho iyo in xal waara loo helo isla arrimaha la xiriira xoolaha magaalada lagu soo fasaxayo ee caqabada ku ah bilicda iyo nadaafadda gobolka Banaadir. Waxaana si rasmi ah u dhaqan gashay amarkii dhowaan uu soo saaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, kaasi oo la xiriiray in xoolaha ku dhex socda wadooyinka caasimadda ay lagu xareyn doono xarunta baadiqabadka oo dhowaan dib dhis lagu sameeyey islamarkaana dib loo dayactiray. Wafdi oo hogaaminaya wasiirka dhalinyarada ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay gaareen degmada Xudur ee gobolkaasi Bakool, waxayna kulamo la qaateen qeybaha kala duwan ee dhalinyarada iyo bulshada. Haddaba wariyahena Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warkaasi waxa uu kasoo diray magaalada Xudur.
Wafdigan oo uu horkacayay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa garoonka kusoo dhoweeyey maamulka degmada Xudur, dhalinyarada, bahda isboortiga iyo fanaaniinta. Soo dhoweyn kadib maamulka gobolka kan degmada ayaa si wadajira wasiirka iyo wafdigiisa ugu soo dhoweeyey degmada, iyagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin imaatinka wafdiga.
Wasiir way baa diyaar lehna unun hakii dhawayna anin dhulkii oo isboortiga leyn dhisafadin una ka maamul ahaan aan diyaarin insha Allah haddii laa er gacmo furan hakii dhawaayana iyadaanan ka faraasagna aniga iiba badan ee deegaankan lagu hormari waa nambar 1 waaye halbowlaha bulshadu dhalinyarada ani la hormari arrintaas runtii iyadaan dhawaayana iyadaanan ka faraasagna.
Xudur may ku dhisan sports isxilqaan ee dhalinyaro badan ku shaqeeyasa, tiiman badan ku dhisan, koobo badan amar laka dhiibi geekana ada oo wasiirkii ee hoob hana booqatay ama ninka koyti ama howl muhiim nin wadda eed iyo eed han dhawaayana waana ka faraxsagna. Mar lamaad may kalaa wasiir ha dhawaaw magaalo madaxda gobolka Bakool Xudura ka dhawaaw barnaamijyada nin wadoona Mar walba in koola shaqeyna diyaaran ena.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cali Maxamed Cali Ali Dhuxo, ayaa ka warbixiyey safarkiisa shaqo ee muddada maalmaha uu ku joogi doono magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.
Horumarino dhalinyarada deegaanka gobolka Bakool degan, inaan horumarino ciyaaraha sportiska ee kala duwan, ha ahaadaan ciyaaraha fudud, ha ahaadaan basketballka, ha ahaadaan volleyballka, ha ahaadaan footballka. Dhammaantoodna intaan joogno waxaan ka qaban doonaa wax weyn. Waxaan intii aan maqnaa aan raadinaynay mashruuc dhaxalgal ah oo dhallinyarada degmada Xudur aan ugu dhisno xarun ay iskugu yimaadaan, ay fikirkooda ku soo gudbiyaan, ay isku waraystaan. Xaruntaasi oo youth center ah oo yeelan doonta library, oo yeelan doonta xafiisyada ay ku shaqayn lahayd, oo wax walba ay yeelan doonto. Arrintaasna waxaa nagala shaqaynaya madaxweynaha dowlad goboleedka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaan dhigi doonaa laba koob oo kala duwan oo ah koob basketball oo tournament ah. Waxaan kaloo dhigi doonaa koob football ah oo koobkaas footballka ah magaciisaan ugu magac dari doono koobkii nabadda, horumarka nabadda. Annaga dalkeen dadka waxay raadinayaan nabad. Dalkan joogna waa dal qani ah. Gobolkan Bakool sidaa ogtiin waa gobol qani ah. Waxa ragaadsaday waa cadowga xun ee foosha xun ee ugus ee ummadda Soomaaliyeed dhibaataynayo.
Muddada ay joogaan wasiirka iyo wafdigiisa waxay qaban doonaan koob lagu dhiirigelinayo nabadda iyo isdhexgalka sboortiga degmada Xudur. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee magaalada Minneapolis ayaa waxa ay ka hirgeliyeen warshad soo saarta rootiga iyo macmacaanka, waxaana hirgelinta warshadaasi magaalada Minneapolis ee laga hirgeliyay ee gobolka Minnesota ay Soomaalida ganacsatada ay soo saartaa rootiga iyo sidoo kale macmacaanka. Waryaheena Cabdi waa Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warbixintaas waxa uu kasoo diray magaalada Minneapolis.
Waxaanu halkan furaynaa Midwest Bakery oo soo saari doona furinada kala duwan ee noocyo badan leh iyo keegaga, haddii Ilaahay yidhaahdo, ayaanu maanta halkan furaynaa. Bismillah.
Warshadan oo lagu magacaabo Midwest Bakery ayna maalgashadeen ganacsato Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxaa furitaankeeda ka soo qaybgalay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis. Injineer Cabdalla Muuse Siciid oo ka mid ah milkiilayaasha iyo macallimiinta warshadda Midwest Bakery oo faahfaahin ka bixiyey sababta ay u fureen ayaa sheegay in ay tahay baahida dadka Soomaaliyeed ay u qabaan inay helaan cunto xalaal ah.
Sababta keentay in la furo waxa weeyaan waa baahida ummadda ka timi Geeska Afrika, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, baahida ay u qabto wax xalaala, hadday noqoto rooti, hadday noqoto macmacaano, hadday noqoto keegaga aroosyada, hadday noqoto wixii baahi ah oo kaga maqan, maxaa la yidhaahdaa, wixii macmacaan aha oo dhan iyo wixii rooti ah oo dhan xalaal ahaa.
Injineer Cabdalla ayaa waxa uu kaloo sheegay agabka ay soo saari karto saacadiiba iyo baahida ay dabooli karto.
Saacaddii markay ugu yartahay waxay soo saaraysaa 3800 oo xabo oo rooti ah. Haddii 2 saacadood la gaarsiiyo waa 7000. That means waxay dabooli kartaa baahida not only stateka Minnesota, but waxay dabooli kartaa stateyada kale ee Soomaalidu ay degan tahay. But waxay noqonaysaa masagadeenii, ama dadka Soomaalida qaar waxay dhahaan masago ama haruudh oo lagu daray wheat, oo taasoo really qayb weyn ka qaadanaysa dadka qaba diabetiska oo kale. Waxay siinaysaa waxa weeyaan chance ay kaga maarmaan, maxaa la yidhaahdaa, baastada iyo bariiska.
Qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ka soo qaybgalay ayaa waxa ay cabireen dareenkooda ku aadan inay helaan rooti iyo macmacaan laga sameeyey cuntadii laga soo saari jiray beerihii dalkeena ee dabiiciga ahaa.
Aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa, waxaana u rajaynaynaa khayr.
Cabdalle aad buu u mahadsan yahay. Anigoo Cibaade Maxamed Siciid aad baan u soo dhaweynayaa warshadan, aad bayna noogu fiican tahay dadka iyaga sonkorta qaba oo aan ka mid ahay.
Aad baanu ugu faraxsannahay una soo dhowaynaynaa bakeryga, sababtoo ah waa baahi ka maqnayd communitiga.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay warshadan uu walaalkeen noo furay ee cuntada tayada leh laga sameeyey.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa wax loo baahnaa oo maaragtay dadka Soomaalida ay u baahan yihiin, waana soo dhaweynayaa.
Marka hore waxaan leeyahay malkiilaha iyo dhallinyarada meesha furtay, Ilaahay ha u barakeeyo maaragtay meheradaas kusoo biirtay ummadda Soomaaliyeed. Taas waa ducadii. Midda kale, ummadda Soomaaliyeed markaa maanta warshad furno waxay caddaynaysaa inaanu waddanka awood ku yeelan doono Soomaali ahaan oo aanu nahay dad jira noqonayno warshadba haddaan marayno.
Injineer Cabdalla ayaa waxaan weydiiyey inta ay ku guda jireen diyaarinta warshadan caqabadaha ay la kulmeen, wuxuuna ku jawaabay.
Qalabkan inta badan wuxuu ka yimi Yurub. Yurub markuu ka yimina waxa weeyaan Maraykan, North America breadline systemka laga isticmaalo, Yurub ma aha. Marka in even installationkiisa la dhammaystiro ayaa waxay noqotay time wax qaata. Kan wuxuu qaadaa 300 oo pound oo flour ayaa hal mar la gelin karaa.
Injineer Cabdalla ayaa sheegay inaysan hooyo Soomaaliyeed oo dambe ka walwali doonin xalaal ahaantiisa rooti ay ilmaheeda u soo gadi doonto.
Hooyada Soomaaliyeed markay dukaanka tagto oo ay rabto inay caruurteeda ama gurigeeda ay qoyskeeda u gado waxa weeyaan wax xalaala, always iyada oo welwel ku jiro ama hubin ayay gadaa. Laakiin halkan waxay imanaysaa warshad ay ku hamido, u timaado habeen iyo maalin, waqtiga ay rabto, orderka ay rabto inay samaysato loogu sameeyo.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Waa hagaaga. Ciidamada ammaanka ee gobolka Gedo ayaa waxa ay ka sameeyeen howlgallo degmada Luuq ee gobolkaasi. Wariyahana Maxamed Kaafi Aadan ayaa warkaasi kasoo diray degmada Luuq.
Xilli meel gabagaba ay marayaan mashruuca xasilinta oo ay maalgelinayso Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana lagu dhisiyo guriga hooyooyinka degmada Luuq iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha degmada, ayaa waxaa maanta kormeeray guddoomiyaha maamulka degmada Luuq, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Gardhub, waxaana ku welinayay madaxa mashaariicda iyo xiriirka hay-adaha degmada Luuq, iyadana ujeedka uu ahaa kuurgelidda heerka ay marayaan mashaariicdan horumarineed ee ka socda degmada Luuq. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay madaxa mashaariicda iyo xiriirka hay-adaha degmada Luuq, Nuur Xuseen Cali Nuuro Kamal, isagoona ka hadlay mashaariicda ka socda degmada Luuq.
Waxaan taagannahay elboorkii degmada Luuq oo shaqo ka socotay. Dhowaan waxaa shaqo ka bilowday degmada Luuq saddex mashruuc ay wada Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo dib u habeen lagu sameynayo xafiiska degmada, qayb dowladaha hoose, women group oo loo dhisaayo, xafiis loo dhisaayo, iyo elboorka gudaha degmada la dhisaayo. Dhammaan shaqooyinkoodu way socdaan. Shaqo marka la qabta ayaa waxaa soo baxaa baahiyaa soo baxda. Meel aan shaqa laga qaban baahi kama soo baxdo. Marka waxyaalo badan oo baahiya oo shaqooyin ka soo baxay waa jiraan oo programkii iyo mashruuca kuma jirin in lagu daro waa baahi dadweynaha taagan waaye, waan soo dhaweynaa.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Luuq, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Gardhub, ayaa sheegay in lagu xasuusan doono madaxda qaranka dhismaha garoonka diyaaradaha degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Waxaan maanta kormeer ku sameynaynay mashaariicdii degmada Luuq ee xasilinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka ay nasiib u yeelatay degmada Luuq in laga qabto, sida xafiiskii degmada, ururka haweenka oo guri loo dhisayey iyo dayactir lagu sameynayay airportka degmada Luuq. Waxaa Ilaahay mahadiisa oo nasiib u yeeshay inay mashaariicdan hirgalaan. Waan marka hore ku ammaanayaa madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo golihiisa fulinta. Nasiib waxa u yeeshay maanta oo lagu xasuusan doonaa Dowladda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ay hogaaminayaan. Mashruucan muddadii uu socday hadda waxaan u malaynayaa facekii ugu dambeeyey ku jiraan. Saddexda mashruuc saaka waa soo kontaroolay, meeshii ugu dambeysayna marayaan. Airportka kale mar haddii isagiiba la dhisay oo VIP iyo loo kala bixiyey meeshii bulshada qaybeedii kala duwan, ko waxaa ka dhiman in loogu daro IC. Xafiiska airportka wuu gaabtay maalinoodoo kale diyaaradaha markay kasoo degayeen 225 mitir ayaan u baahanay in lagu daro oo dhulkeeda la haysanaa. Codsigaasna Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ku xoojinaynaa mar labaad qaybihii qosay wasaaradda qoseed waan u dirnay in la kordhiyo oo 225-taas mitir lagu daro si diyaaradaha gargaarka iyo shixnadaha wada kala duwan ay uga soo degi karaan.
Maxamed Kaaf Aadan Bishaar, Kaaf UK, warbaahinta qaranka, degmada Luuq.
Waa hagaage. Aqoon-yahanada degmada Xudur ee gobolkaasi Bakool ayaa waxa ay magaaladaasi ka hirgeliyeen xarun caafimaad oo bixin doonta adeegyada bulshada. Mar kale waryahana Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warkaasi waxa uu nooga soo diray magaalada Xudur.
Xarunta caafimaadka ee Iidow dhowaan ayaa laga furay gudaha magaalada Xudur, waxaana taabageliyey dhalinyaro waxbaratay oo deegaanka dib ugu soo laabatay. Xaruntan waxay ka kooban tahay qayb bukaanada lagu qaabilo, qayb baaritaan loogu sameeyo, meel gaar oo qalabka casriga la dhigay iyo farmasida daawada lagu bixiyo. Mukhtaar Jibriil waa takhtarka ka howlgala xarunta caafimaadka ee Iidow. Waxa uu sharaxayaa cudurrada ay daaweeyaan iyo qalabka ay isticmaalaan.
Shaybaarka casriga ah oo biochemistry machine, hadday ahaan lahayd ultrasound computer, computerka ultrasoundka iyo daawo tayeysan oo mataqaanaa wax walba loo isticmaali karo, sida kolestaroolka iyo sokorta iyo mataqaanaa bawaasiirka iyo dhiigkarka, daawada ugu muhiimsan oo hadda la isticmaalo caalamka daawadaasna oo haynaa. Sidoo kale adeegyada hadda oo mataqaanaa oo meeshan laga heli karo waxaa ka mid ah geedkan oo loo yaqaano biochemistry machine. Biochemistry machine waxuu qabtaa shaqooyinka oo dhexdiisa ka dhex dhacaya ama waxyaabaha lagu baari karo. Waxaa ka mid ah haddii qofka sokortiisa 3da bilood ugu soo macnaha ugu dambeysay sokorta in la ogaado jirkiisa maxaa inta sokorta ku jirto. Sidoo kale hadduu jirkiisa ku jiro cholesterol hadduu ku jiro, sidoo kale haddii oo laga heli karo mataqaanaa qofka marka oo enzyme-ka oo beerkiisa inuu fiyow yahay, inuu caafimaad qabo, inuu xanuunsan yahay. Sidoo kale waxaa waa kiliyaashiisa inay shaqeynayaan, inay shaqeynaynin, dhiicaanada macnaha inay normal yihiin, inay abnormal yihiin. Waxyaabahaas oo dhan waxaa lagu baaraa mashiinkan loo yaqaano biochemistry machine. Sidoo kale meeshaan waxaa hadda noo yaalo, sida ujeedin, mashiinkan loo yaqaano ultrasound, mashiinkan loo yaqaano centrifuge, waa geedka dhiigga lagu kala dejinayo. Sidoo kale waxaa kaloo meesha aan ka maqnayn inaan hayno computerka uurku jirta.
Dhakhtarka wuxuu sheegay in sidoo kale dadka haysta kaarka caafimaadka ee shirkadda Takaful bixiso ay xaruntani imaan karaan.
Kaarka caafimaadka ay imaanaysaa marka wixii aad rabtid oo caafimaad aan kuu qabanaa aniga shirkadda caafimaadka, adiga shirkadda takaafulka aad ka haystay iyo aniga wada xiriirayno, aniga taasaa lacagta ugu qaadanaya. Maxaana lacagta laba qaabaa loo qaataa, qaab toosa iyo qaab aan toosnayn.
Xildhibaanada Xabiibo Maxamed Khayr waxay ka mid tahay bukaanada adeeg caafimaad loogu sameeyey xarunta caafimaadka ee Iidow, waxayna dhalinyarada uga mahadcelisay sida ay ugu dhiiradeen in xaruntani ay ka furaan gudaha magaalada Xudur.
Dadkii suurta geliyey wala inku mahadnagay, kheyr alla sii. Ilaahay haani ka kheyray oo ka guulaysaday oo jiritaansho i mustaqbalsho laka ogaadi Ilaahay ka weela ya Ilaahay inku tuuga hooliyo gobdeen hoolfaylow iyadoo geeg Hudur jidla maraa on lahayna diyaarare laka kooyaw intaas har umad oo hay'ado ay ku furin yihiinoo la roogo lankeetan an bareeray inta shay baar iyonay qalab shay iskirin sheena inta inka bareeri kaasna mahadwiin ang nage. Ilaahay mahaddo iskule. Ana naftay Habiibe la ii daawey Xamara injeedi raabta diyaaradda iyo ku baaqdi karastoolkiiba inta loo ka baaray, alxamdu alshukru la ii dhiikarki taasay anka mahadiya dadka inta furdiina.
Magaalada Xudur waxaa ka bannaan fursado oo dhalinyarada shaqo abuur ka samaysan karaan, bulshadana baahi weyn u qabto, waxaana ka mid ah wax soo saarka beeraha, xoolaha, biyaha iyo ganacsiga. Hase yeeshee dhalinta waxbaratay intooda badan waa kuwo derbiyada fadhiya oo sugaya xafiisyo ay ka shaqeeyaan. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Daawadayaal, warkii waan kaga imaanaya telefishinka qaranka waanaga intaan warka xiga dib u kulmi doono. Dhammaanteen waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo, amaanaan lah.